Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol, runta sheeg, hana baqanin. Aad iyo aad u soo dhawaada barnaamijkan, hala sheergaray. Saaxiibkay Xasan Welina ha layga gaarsiiyo fariintan, fariintan ha layga gaarsiiyo. Xasan Weliyow, war Xasan Weliyow, war Xasan Weliyow, war Xasan Weliyow, fariintan ha layga gaarsiiyo. Aad u sheergareeya barnaamijka, naa naa naa, toos sheergareeya. Xasan Weli baan rabaa fariintaa inay gaarto. Reer Gadana waxaan rabaa inaan la hadlo oon la dardaarmo, dardaarankii ugu dambeeyey inaan la hadlo. Axmed Madoobe, reer Gadow, wuxuu idiin keensaday nin isaga u eg. Maaragta Axmed Madoobe, maaragtaan iyo ninkaa u eg. Axmed Madoobe rig nin u eg buu idiin soo dejistay. Gobolka Gedo Axmed Madoobe oo gacanta ugu dhacay, anigu waxaan dhihi karaa gacanto ugu dhacay, dalaq oo uu yiri, dalaq oo uu yiri, weji badane oo gacanta ugu dhacay. Xaqiiqa. Midda kale raba inaan reer Geda xasuusiyo, war Axmed Madoobe ninkaad saa u gasheena, nimanka saa uga qaqabateen, soo maaha? Miyuu ilaabay mise idinkaa ilaabay, reer Gadow? Axmed Madoobe godobti aad ninkaa saa uga qabateen oo aad ka yaabiseen, Axmed Madoobe soo ninkii saa loo galay maaha? Axmed Madoobaha maanta Shimbirow ka dhex hadlaya ee ninka isaga u eg koobigiisa idiin keensaday, soo ninka aad saa u gasheen maaha? Axmed Madoobaha aad maanta wadataan ee macallimuu horgalka u yahay, goondhamka u yahay, soo Axmed Madoobaha maaha ninkii shalay saa looga qabtay, soo maaha? War miyaad ilowdeen, reer Gadow? Haddaa ilowdeen, annaga maanaa ilaabin, waa xasuusannaha. Axmed Madoobe, reer Gadow, nin u eg horta ma idiin keensaday? Nin idii eg raacaankaana uu qumbaha ka dharjiyey Axmed Madoobe, nin idii eg horta ma keensaday? Ma wataa maanta nin isaga u eg oo laga garan? Axmed Madoobe ma keensaday? Waa sixir. Anaa hadda idiin sheegaa, haddaan idiin sheegaa. Awal sixir qumbaha ma idiin sheegay? Sixirkii qumbaha ahaa sixir qof u ega buu keensaday. Yes.
Can you give me Chicago's?
Ooh, Chicago.
Yes, please.
Uh-huh. That's all.
Yes. Thank you.
Ma idiin keensaya horta sixir dig nin isaga u eg oo inaad moodaba in la kala jaray oo idin soo dhex dhigtay dig? Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab inay saaxiib dhow yihiin ayaan hadda idiin caddaynaya. Marka inuu Axmed Madoobe Al-Shabaab yahay oo uu Kismaayo u fadhiyaan idiin sheegaa oo dowladda ugu dhex jiro. Haddii ka warrama Villa Soomaaliya Axmed Madoobe oo Al-Shabaaba xilliguu doono oo dhex gala, ka warrama. Sababtu waxay tahay, macallimuu maanta baabuuru ku baxay, weligiis kuma marin weligiis. Markaasuu wuxuu ku tegey meesha la yidhaahdo Luuq. Luuq iyo Garbaharey maxaa u dhexeeya? Dhul u dhexeeya intee leeg? Meeqa Al-Shabaab ku nool? Weligiis ma maray weligiis Axmed Madoobe, ninka la yidhahdo ii sheeg, macallimu, weligiis intaa baabuur maku dhex maray? Maku dhex lugey gobolka Gedo? Maku lugey? Maya, kuma lugey. Shimbirow ma ku soo dhex lugey mise kuma soo dhex lugoon? Axmed Madoobe waa Al-Shabaab cad. Anaa hadda idiin sheegaa, wallahi anaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa idiin sheegaa. Sababtoo ah inuu Al-Shabaab yahay, nimanka isaga horgallada u ah, goondhamyada u ah, soo kuwa maaha maanta ku taxtaxaashaya magaalo to magaalo Al-Shabaab joogto, baabuurta ku dhex maraya, saa u dhex ordaya? Ma Axmed Madoobe Al-Shabaab ahayn? Ma Axmed Madoobaan Al-Shabaab ahayn? Villa Soomaaliyana aan dhex fadhiyin. Al-Shabaab dalkay haysataa, xaqiiqa, dhulkay waddankay haysataa, dalka Soomaaliya ilaa Villa Soomaaliya Al-Shabaab baa haysataa. Sababtoo ah Axmed Madoobe baaba dhex galayaba, Axmed Madoobe baaba sirta soo gudbinayaba, Axmed Madoobe saacadduu doono qarax geyn kara Villa Soomaaliya. Waxa ka waay nimankan maanta Gedo looga xooga badiyey ee Macalimu iyo maxaa la yidhahdaa, Shimbirow, maanta awood aysan lahayn oo Al-Shabaab ay leedahay ayay waxay ku joogaan Gobolka Gedo waa xaqiiqada, waa runta weeye, runta iyo runta iyo xaqiiqada. Nimankan waxay ka soo jeedaan marka laba meelood ay ka socdaan, Shimbirow iyo Macluum. Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kismaayo Axmed Madoobe ay ka socdaan. Iyagaa soo dirsaday oo gobolka Gedo u soo dirsada, usoo magacowday. Yay soo dhex mareen labaduba Shabaab. Yay dhex marayaan labaduba Shabaab. Shabaab iyo Villa Soomaaliya sow saaxiib maaha, show heshiis maaha. Habeen hore waxaan idin dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1 sano iyo 6 bilood ayuu tarabuunka magaalada Muqdisho tagi lahay. Heshiis Al-Shabaab lala galay buu ku tegey Villa Soomaaliya, ee isagu awood uu leeyahay iyo awood ciidan midna kuma tegin. Xaqiiqadaan idiin sheegaya, runta ayaan idiin sheegaya. Fiqi baa wuxuu noo sheegaa saddex iyo maxaa la yidhahdaa 33 sano filada meeshaan lama iman, Stadium Muqdisho lama iman oo noo sheegaa. Yaa ogolaysiiyey? Yaa ogolaysiiyey? Yaa geeyey Fiqi? Fiqi intaasuu magaalada Muqdisho joogay, meel uu ku yaalo Stadium Muqdisho horta ma yaqaani. Yes.
Packing noodles, please.
Which one?
Beef, Kellogg's. It's R6, ne?
Huh?
Is it R6?
Kellogg's. This one. It's R6, yeah. Okay.
Yes.
Thank you.
Thank you.
All right. Huh?
Nachos.
Huh?
Nachos.
Najas.
Nachos.
Narjis.
Nachos.
Okay.
Thank you.
All right. Share gareeya barnaamijka ha layga share gareeya, aad u share gareeya. Cabdi Khayli waa ku salaamaya. Hinda Qaran aad baa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, like-ta saara. Waxba la isulama harayo, runtaa laysu sheegayaa, runta ayaa laysu sheegayaa. Villa Soomaaliyana waa Shabaab, nimanka la keenay gobolka Gedana waa Shabaab, Axmed Madoobe waa Shabaab. Sababtaas waaye midda Hiiraan la isugu dhacay. Hiiraan midda la iskula dhacay waa middaas. Anaa xaqiiqada kuu sheegaya, runtan kuu sheegaya, runta. Sababtoo ah haddaysan Al-Shabaab ahayn Villa Soomaaliya, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle layskuma dhaceen, lamana kala go'een. Haddaysan Villa Soomaaliya Al-Shabaab ahayn, Macalimu Garbahaarey Tuluuq baabuur kuma tageen. Shimbirow xuduudka Soomaaliya iyo meesha la yidhahdo Garbahaarey baabuur kuma tageen. Waa hadduusan Axmed Madoobe Al-Shabaab ahayn. Soomaaliya ma quusataan, moogtahay, wax ma fahantaan, wax ma aragtaan, indha ma lihidiin, dim aad tihiin, jaahil aad tihiin. Xisaabaha socda iyo sida ay wax yihiin maanta, Villa Soomaaliyana waa Al-Shabaab, Kismaayona waa Al-Shabaab. Nimanka hadda jooga meesha la yidhaahdo Gedo, meesha la yidhaahdo ii sheega Garbahaarey, kulligood waa Al-Shabaab. Fariintan waxaan rabaa Xasan Weli inaad gaarsiisaan. Xasan Weliyow tasho, Xasan Weliyow tasho, godkaagaa biyo kuugu soo galeen. Anaa runtaan kuu sheegaa, runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlayaa. Hala gaarsiiya Xasan Weli barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya. Ninkaa Xasan Weliga gaarsiiya. Nabad iyo nolol laxajecla badanaad ku haysaa, laxajecla badanaad ugu fadhidaa. Xasan Weliyow, war meeshaad aadi karta aad. Gedo waa la isugu yimid, Garbahaarey waa la isugu yimid, Al-Shabaab baa qabsatay oo soo gashay. Warniyow, meel aad ku badbaadi karta aan kuu tilmaame, dalka Itoobiya gal. Waa xaqiiqada, xaqiiqadan kaala hadlaya. Ama waxaad aadaa meesha la yidhaahdo
Twee pakken barbecue mix.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad ya.
Pakje barbecue mix en nachos. Deze is wel nachos mee.
Kulom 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 naas wala ma rabtaaba waa lagu lahaa waxaas. La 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 la. Thank you. Thank you. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya.
Umu Sahra, Sahra waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. War hadday tala kula eg tahay, Xasan Weliyow, diyaarad raac magaalada reer Laascaanood, meel xor ah oo aad xor ugu noolaan karto Laascaanood baa ka jirta.